Dhaqmaa waa Somaliland. Sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan, soo dhaweyn kalgacal, sanad guuradeeda u sacab tumaynaa. Sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan, soo dhaweyn kalgacal, sanad guuradeeda u sacab tumaynaa. Meeluubood ku socon xisbiyada la siikiisadana rabaa. Meeluubood ku socon xisbiyada la siikiisadana rabaa. Saxaafadan seta lagu xirxirin sacad wuxuu qortaa waa Somaliland. Saxaafadan seta lagu xirxirin sacad wuxuu qortaa waa Somaliland. Sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan, soo dhaweyn kalgacal, sanad guuradeeda u sacab tumaynaa. Sidaa darteed baan anaguna salaan, anaguna salaan, soo dhaweyn kalgacal, sanad guuradeeda u sacab tumaynaa. Hirimahe hanabaan nimanela mahabone ele Somaliland socotaye ele saarahooda dhaadheeriyo ele nalalkay siraateney ele sarcayiyo beeraayey ele rabbiyo u saa'idiyey hanahaba nimanela mahabone hanahaba ele Somaliland socotaye ele sarifkiya lacagtaadagey dahabkaa suuqa wada waraney ele sidaan loo cabsoonayney ele nabaday samaysteeney ele rabbiyo u saa'idiyey annahaba nimanela mahabone annahaba manela mahabone ele warshadaha wax soo saare ele sancadooda loo bogayey ele saldhigii dhaqaalaayey ele qaybtooda saacidayey ele rabbiyo u saa'idiyey. Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhaboo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan stadiumka Ceerigaabo. Qiimo iyo qurux bay soo bandhigeen si aad iyo aad u heer sarraysa Oo maalintii hore aad uga duwan bay maanta u mareen. Insha Allah bidmillaahi kariim, waa maalintii labaad ee baroomada isukeenkooda. Ilaahay idankiina, sida jananku sheegay, maalin dhaaf baynu u mari doonnaa haddii Alla idmo. Inta inooga hadhay 18-ka Mey waxay uun qayb ka tahay diyaargarowgeenna, waxay qayb ka tahay dadaalkii shakhsiga ahaa ee gaargaarka ugu jirteen. Waa idiin hambalyaynayaa. Sidoo kale dhammaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilandna waa u hambalyaynayaa. Maalintaa weyn ay nagu soo socotana diyaargarowgeeda waa ku wada jirnaa meel walbaynu joogno. Guud ahaan madaxda qaranka oo u horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyo dhammaan guud ahaan qaranka oo dhanna waa ugu hambalyaynayaa munaasabaddan qiimaha leh ee inagu soo socota. Insha Allaahu biidmillaahi kariimna waxaynu u nahay diyaar iyo heegan. Dhanka kalena ururadii bulshada iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo dadkii, maxaanku idhaahdaa, bulshadii guud ahaan diyaargarow kan la midunbay ku jiraan.
Waxaan maanta idiin soo jeedinaynaa keliya ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalintii labaad baynu maraynaa intii aanu annagu idinla joognay, intaynaan xeryihiinna ku tababaranayn ama inaan gaardiga ku samaynayn ee bambaxa uu bilaabmay waa maantii labaad. Waxaan qirayaa maantii hore maanta inaa ka sii fiicantihiin.
Aad wanaagsanaydeen. Waxaa shaqada aynu qaban doonno insha Allah, haddii Ilaah iga idmona, waxay noqon doontaa sida soo socota. Inta inoo ka hartay 18-ka Meey, maalin dhaaf baynu garoonkan u imanaynaa oynu borobada gelaynaa. Inta kalena waxaynu tegaynaa garoomadeenna inoo gaarkaa, ciidan walba u gaarkaa buu tegi doonaa haddii Ilaah iga idmo.
Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii meel uu joogaba, mar labaad waxaan salaamayaa taliyahayga ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeennadiisa iyo hoggaamadiisa. Waxaan si gaara u sii salaamayaa, u hambalyaynayaa, anigoo aad ugu faraxsan ciidanka booliiska gobolka Sanaag oo saaka soo dhigay gaardigii ugu quruxda badnaa ee ka dhaca gobolka Sanaag, iyadoo aanay munaasabaddii ee dhiinmay muddo badani ka hadhay, haddana bulshada waxa ay tuseen iyagoo ammaanka sugaya, haddana waxa ay soo bandhigeen ciyaartii ama gaadaka ciyaarkii ugu qiimaa badnaa. Waxaannu bulshadana, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, ugu hambalyaynaynaa, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo ee dhiinmay, inaannu soo dhigi doonno oo soo hormarin doonno ciidankii ugu quruxda iyo sharafta badnaa ee buluuska ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay ciidanka buluuska gobolka Sanaag hambalyo, hambalyo, isaga iyo madaxdiisaba, oo ugu horreeyo taliyaha saldhigga dhexe, taliyaha saldhigga Daalog, taliyaha laanta birmadka, taliyaha laanta cashuuraha, taliyaha laanta nabadgelyada waddooyinka, dhammaan saraakiisha ciidanka gobolka Sanaag. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.